Arrinta mucjisada ah waxay tahay marka dadkii meesha taagnaa cidna muusan taaban. Wiilkan lagu magacaabo Xamse Haashin Aadan ee 20 jirka ah, wiilkan unbuu aaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lala qaali ku xiran channelkayga Zaki Horns Official. Waa mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like gari si uu u gaaro dhammaanba Soomaaliyiin oo dhan. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horreynba soo dhawaada. Sida aad muuqaalkaas ku soo aragtay, muuqaalka isaga waxaa rabaa inaan uga hadlo wiilka Soomaaliyeed ee lagu dilay wadanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Weliba dilka kale ah oo weliba sida naxariis darada ah madax looga toogtay. Warbixintan ayada waxay soo gaartay 3 maalin ka hor ayay soo gaartay, balse waa xanuunsanaay oo waa kasoo hadli waayey, laakiin maanta ayaan ka sameynayaa warbixin toos ah. Ugu horeynba wiilkan isaga ah waa wiil aad iyo aad u da-yar. Magaciisa waxaa lagu sheegay Xamse Haashin Aadan, da-diisuna waxa ay ahayd wiil 20 jir ah. Dabcan waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah, isla markaasina wadankaasi Norway ku noolaa. Ma xaqiijin karo in halkaas uu ku dhashay, balse waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi uu muddo aad iyo aad u dheer uu ku noolaa. Yacni isagoo aad iyo aad u da-yar ayaa laga qaaday Africa, dabadeedna halkaasi ayuu kusoo koray. Amba waxa uu ahaa, hadda si kale aan idinkuu sheego, caruurtani say walaahiga ah ama sajuuga ah. Da-diisu waa 20 jir, magaciisuna waa Xamse Haashin Aadan. Waxa uu ku noolaa magaalada Oslo. Haddaba Xamse yaa dilay? Maxaa yeelay 20 jir iska maskiina oo dugsi dhiganayay iyo iskuul dhiganayay oo arday ah ayuu ahaa. Haddaba Xamse waa kuma shaqsiga madaxa ka toogtay misna dilay? Xamse ma aha maanta milyaneer oo lacag lagama dilanayo. Xamse ma aha maanta shaqsi la dhihi karo dagaal buu ku jiraa. Xamse ma aha maanta shaqsi gabar laga dilanayo. Haddaba waxaa la sheegay Xamse in nin howeysan oo afka u xiran yahay oo aan la garanayn heybtiisa iyo ma garanaysaa cidda uu yahay, misna aan la garanaynin qofka soo dirtay, in uu madaxa uu ka toogtay. Haddaba shaqsigaasi ilaa haatan lama ogo meesha uu ku dambeeyey, gacantana laguma soo dhigin. Soomaalida Yurub ayaa waxay soo dhigeen sida tan, waxay dhaheen: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 7dii bishii 10aad 2021 ayuu Xamse Haashin Aadan oo ahaa 20 jir ka mid a Soomaalida ku nool dalka Norway, gaar ahaan caasimadda Oslo, oo u dhintay rasaas uu la dhacay cadow aan la aqoonin. Xamse oo goor fiida jooga agagaarka dugsigii uu wax ka baranayay ayuu nin huweysan oo afka soo duubtay si toosa u abaaray wiilkan. Rasaas hore ayuu lugta kaga dhacday, kadib way yaaceen dhalinyaradii. Marxuumka oo laftirkiisu waxa uu isku dayay in uu cararo, laakiin gacan ku-dhiiglaha ayaa ka daba tegay. Isagoo dhulka yaallo ayuu rasaas badan la dhacay. Dabcan markuu lugta ku dhuftay, ardaydii kale ee dugsiga banaankiisa dhoobnaa way kala carareen. Dabcan wiilkan uu soo abaaray, adiga kaala sheeg wax ku diray, dadkaa dhan muusan aadin. Sida usoo socday wiilka maskiinka ah ayuu abaaray, lugta ku dhuftay. Dadkii dhan markay yaaceen ayuu isagana asagoo lugta ka jiisaya oo lugta dhiig ka socdo ayuu isku dayay inuu sii cararo. Wuu kor tegay, xabaduu ku bilaabay. Markaas xabad tiro badan ama rasaas tiro badan ayuu caloosha madax kaga dhuftay. Ilaa iyo hadda lama qabanin gacan ku-dhiiglaha, lamana garanayo sababta keentay dilka foosha xun. Maanta ayaynu Xamse lagaaga soo dhaqaaqay gurigiisa rasmiga ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdows Ilaahay ka waraabi, aamiin. Ilaahay ha u naxariisto. Dabcan marka kasoo tagno ninkaas huweysan oo aan la garanaynin cidda uu yahay, misna afka u duubneed oo aan la garanaynin meesha uu ka yimaaday, markii laga soo tago waxaa la leeyahay magaalada Oslo ee dalka Norway iyo guud ahaanba Soomaalida ku nool Yurub iyo America, ay Soomaalida qurbaha ku nool dhammaantood, waxaa la leeyahay dhalinyaradooda markay xagga tagaan waxay sameeyaan wax loo yaqaano gangster ayaa jiro. Dabcan waxaa looga shaki qabaa kuwaas inay dileen, inkastoo wiilkan uusan ku jirin waxa la yidhahda gangster, uu ahaa wiil iska maskiin ah oo dugsi dhiganaya oo arday ah, misna ah waxaas weligiis aan lagu halangelin. Laakiin gangster waxa lahaa jiro oo Soomaali leh ah, weli waxay u badan yihiin wadankaasi Mareykanka. Sidoo kale dhanka Yurub haddii aan aado, waxay u badan yihiin magaalada London ee wadanka Ingiriiska, Sweden way joogaan, Oslo way joogaan. Marka gangsterkaasi haddii adiga aad ka tirsan tahay way ku dilayaan. Weliba haddii ay habeen soo fuliyaan mission, adigana aa member ka tahay missionkaas waxa soo fuliyay, si aan loo ogaanin ayaga misna magacyadooda loo sheegin, sidoo kale adigana way ku dilayaan. Sidoo kale gangsterka haddii aadan ka tirsanan xataa, misna meel ay wax ku dileen ay goobjoog u tahay, misna aad daawanayso, ay ku arkaan, way ku dilayaan, ayagoo aaminsan in aad sheegayso xogtooda, in aad sheegayso wixii meeshaan dilka ka fuliyay ciday ahaayeen, si ay ugu taxadiraan, adiga naftay ku dhaafinayaan. Marka wiilkaani waxaa looga shaki qabaa in ay dileen Dadkaasi ayaga ah ee gangsterka ah. Maxaa yeelay dugsiga ayuu u socday, dugsiga agaarkiisa ayay joogeen isaga arday kaleeto, halkaasi ku sheekeysanayeen. Yacni dugsiga uu xirnaa, macalinka bay sugaayeen, macalinka baa maqnaa. Ayagoo dugsiga agaarkiisa fadhiyo, ninkan wuu soo dhaqaaqay. Dadkan muxuu aadi waayay haddii uu yahay nin huweysan? Dabcan nin huweysan waa naqaanaa oo qamri soo caba. Hadduu ahaan lahaa, dadka meesha jooga dhan lay lahaa. Arrinta mucjisada ah waxay tahay marka dadkii meesha taagnaa cidna muusan taaban. Wiilkan lagu magacaabo Xamse Haashin Aadan ee 20 jirka ah, wiilkan buu aaday. Dadkii kaleeto dhan muusan taaban, qof muusan taabanin. Wiilkan buu aaday, rasaasuu la dhacay, rasaasuu la dhacay. Gaari buu watay, gaarigiisu tartiib oo xarakooda, gaarigiisu iska koray. Laakiin waxaa la aqbali karin arrinta ah ninkan lama soo qaban. Dabcan Norway waa wadan horumarsan. Norway wadamada Africa oo kale ma aha oo qof inta lagu dilo iska baxsanayo. Norway waa wadan horumarsan oo sirdoon leh. Dabcan ninkan waxaa dilana kaamirooyinka derbiga ku dhagan way soo qabanayaan, oo meel walba wadamadaas Yurub iyo wadamada caalamka horumaray meel kasta waxaa ku dhagan kaamirooyinka CCTV loo yaqaano ee derbiyada ku dhagan. Marka ninkaasi wejigaa soo xirta miyuu soo xiran, ninkaasi waa in lasoo qabtaa. Dabcan hala weydiiyana wiilkaas sababta uu ku abaaray. Dabcan ani maanta haddii bulsho aan la joogo oo qof midi wata aan la isoo aado oo bulshada dhan uusan taabanin, dabcan waxaa la dhihi karaa timir laf ayaa ku jirto. Marka wiilkan sababta loo aaday oo isaga le qoorta looga jaray oo isaga le madax looga toogtay, waxay wadataa shakigeeda wadataa. Dabcan Soomaalidii haddii Yurub ee nabad ay u doonanayaan iyo America, wadamada dibadda, oo haddana sidaan lagu sii dilayo, wadan gudihiisana ay kasii darantaha, xaggee Soomaalida aadayaan? Markada buuraha miyay ku noolaanayaan? Duni cusub miyay aadayaan? Waa may. Waa wiil 20 jir ah oo mustaqbal lahaa, oo weliba iskuul iyo dugsiga baranayay, oo jaamacadda hami ka lahaa, oo qur-aankana dhameeyey sida la sheegay. Marka dadkii dilay ayaa ku dhiban. Horta anaga dhibna ma haysto, isagana dhib ma haysto, familkiisana dhib ma haysto. Laakiin qofkii dilay, qofku doona ha ahaado, afka waa soo xeratee, laakiin waxaa ogaataa in uu dhib ku haysto. Maxaa yeelay waxaa dishay qof maskiin ah oo aan waxba kaa galabsan. Dabcan wejiga anaga waa naga qarsan kartaa, laakiin Ilaahay ku abuuray wejiga kama qarsan kartid. Waxaa kuu soo haray arrinta gangsteryaasha. Dabcan waalidiinta ku nool wadamada Yurub iyo America waa ay ku dhiban yihiin waxa loo yaqaano gangsteryaasha. Caruurtooda kama celin karaan. Imise dhalinyaro ah ayaa Yurub lagu toogtaa iyo America oo gangsteryaal ah? Qamri inta soo cabaan bay shacabka xabad iyo rasaas iyo midi la dhacayaan, ayagoo aan ogeyn meesha ay joogaan, ayagoo aan ogeyn xaaladooda. Dabcan waa nasiib daro adoo ah qof dhalinyaro ah oo haddana Yurub lagu geeyey oo haddana Maraykan lagu geeyey, meesha aad shaqaysan lahayd in aad horseed u noqoto in aad qof dhibaatayso, inaad horseed u noqoto inaad dhiig daadiso.